Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Soomaaliya ayaa maanta soo gaadhay degmadana Ceelbuh ee gobolka Sanaaga, waxaana meel ka baxsan magaalada kaga hortegay bulshada qeybaheeda kala duwan, ardayda iskuulaadka degmadana Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Markii uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland Soomaaliya ay soo gaadheen goobtii ay bulshada kaga soo hortagtay iyo ardayda iskuulaadku, ayuu ardayda iskuulaadka uu mid mid u gacan qaaday iyo weliba bulshadii meesha dheer kaga hortimi. Gacanqaad kadib ayaa wasiirka waxaa loo soo gudbiyey magaalada gudaheeda, wuxuuna beerta xorriyadda ugu yimi odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii oo goobtaasi ku sugaya, wuxuuna markaasi halkaasi kala hadlay, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku nool degmadani Ceelbuh ee gobolkani Sanaag.
Waxaanu leenahay 100%, 100%, 100% baanu ku soo dhoweynay, oo waxa shirka ku soo dhoweynay oo hoganaya oo rag leh oo dumar.
Tacliinta sare ee waxbarashada Puntland, ahna wasiirka gobolka Sanaag, ayaanu halka ku soo dhaweynayna. Waxaanu ugu soo dhawaynaynaa si mug iyo miisaan leh, rabitaan badan leh, aad iyo aad kalsooni ballaaran looga qabo. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa isagoo wasiirkii ugu
Raggaanu hubka ka dhignay iyo dirayska ka bedelnay, waxaa lagaa rabaa in meel la saaro la yaqaan, meel la yaqaan la saaro. Maantaanu tallaayaynahay, tallaayay, maantaanu tallaayaynahay. Raggii aanu hubka iyo dirayska ka dhignay Somaliland oo Puntland ku darnay, waxaa la rabaa, Cabdullaahi ow, indhagaaboos qalan la dhigin. Waxaanu rabnaa, Puntland baanu nahay, Puntland, Puntland baanu nahay, inaanu ka muuqano, ka dhex muuqano baanu rabnaa, inaanu Puntland ka dhex muuqano baanu rabnaa, inaanu Puntland noqono. Puntland waa nahay, magac ma rabno, magac Puntland ma rabno.
Intaasi kadib ayaa wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Soomaaliya waxay uga mahad celiyeen bulshadii degmadani Ceelbuh ku soo dhoweysay, ayay aada ugu mahad celiyeen.
Aad bay noo dhiirigelinaysaa Ceelbu inaan joogno. Aad baan uga faraxsannahay sida diran aad noo soo dhoweyseen. Waan is arkaynaa. Waxaannu si gaara u booqan doonnaa xarumaha waxbarashada oo aannu annagu wakiil u nahay inaan u qareenno, si aan waxa ka dhiman oo baahiyaha jira u dhammaystirno. Waxaan rabnaa wixii aad qabtaan oo tabasho ah oo dowladda aad ka dareemaysaan oo aan laydin qabanna, diyaar waxaan u nahay, waxay idin yihiin hoggaankiinnii, hadday noqoto arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha iyo wixii kaloo asaaska oo nolosha ah inaad soo gudbisaan.
Iyadaan maaragtay hiil iyo hooba la garab taagannahay, insha Allah. Waxaan rabay oo halkan ay ahayd inaan ku bilaabo salaan guud, salaan guud oo idinka timid dowladda iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha baarlamaanka dhammaantoodba. Salaan gobonnimo leh, salaan gobonnimo leh baan idinka sidnaa. Shacabkoodii waana arki doonaan saad noo soo dhowayseen iyo saad isugu soo baxdeen, way arkayaan, insha Allah. Waxaan rajaynayaa farrintaasi inay gaadho, farrintaasi inay gaadho cid kasta oo ay gaadho iyo meel kastaba inay gaadho baan rajaynaynaa, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%. Waxaan dhabo waxaan u dhaqaaqaynaa, insha Allah, inaanu iskuullada booqanno.
Intaasi kadib ayaa wasiirka waxaa loo sii gudbiyey saddexda iskuul ee isugu jira dugsiyada dhexe, hoose iyo kuwa sare ee ku yaala degmadani Ceelbuh ee gobolkani Sanaaga. Ayuu markaasi waxa uu kala kulmay macallimiintii iyo weliba maamulayaashii oo ka howlgelaya iskuulaadkaasi, waxaana iskuulka dugsiga dhexe hoose ee Kulmiye uga warbixiyey maamulaha iskuulka Kulmiye, maamule Cabdilaahi, baahiyaha gaarka uu qabo iskuulaadka iyo guud ahaanba waxbarashada degmadani Ceelbuh gudaheed.
Intaa kadib halkaan idinku soo dhawanaya waxaa weeye dugsiga hoose dhexe Kulmiye, dugsigii ugu horreeyey Ceel Buuxa la aasaasay 1975-tii.
Waa dugsiga ugu horreeya dugsiyada Ceelbuur, waa aabbihii dugsiyada, waa hooyadii dugsiyada. Waxbarashadu hadda go'aadu way ballaaratay, laba dugsi dhexe hoose, laba dugsi sare baa ka furan.
Ugu dambeyntii wasiirku waxa uu booqday xerada ciidanka daraawiishta ee dowladda Puntland Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii dhowaanta ka soo wareegay Somaliland kuna soo wareegay ciidamada Puntland Soomaaliya ayuu halkaasi uu ka qaatay salaan sharaf. Waxaana markaa waana wasiirkii ugu horreeyey ciidamada Somaliland ee haatan ku soo biiray ciidamada Puntland Soomaaliya ka mid noqday. Waa wasiirkii ugu horreeyey wasiirka waxbarashada dowladda Puntland Soomaaliya oo soo gaadha, wuxuuna markaasi ugu ballanqaaday dhammaan agabyadii kala duwanaa ee ciidan lahaan jiray in ay heli doonaan. Maanta xerada ciidanka daraawiishta ee dowladda Puntland Soomaaliya ee wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Soomaaliya uu gaadhay ayaa waxaa ka dulbabanayay calanka dowladda Puntland Soomaaliya. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur.